Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay qaaliga sharafta badan, gabdhaha Soomaaliyeed, soo dhawaada. Subax wanaagsan. Waa subax kaloo qurux badan. Qof walba meesha uu ka dhib ka sheeganayo Ilaahay ha ka dulqaado. Dadka xanuunsan Allaha caafiyo. Adduunyada qof walba jannadii laguma jiro, adduunyaa la joogaa. Qof walba meeshuu ciriiri ka dareemaya Ilahay ugu fududeeyay biidni Illahi albaari. Khaasatan gabdhaha wareersan ee xaasaska ee odayaashooda ku xumaadeen, ee wareersan, ilmaha la balanbalsan, ee meel walba ka ooyay, Ilahay weyne waxayd kaa fudayd Allah ugu bedelo. Kuwa Ilaahay qiimahooda tusana Allah ka dhigo. Gabadh walba qiimaheeda inay garato aada iyo aad bay maaragtay micno weyn u leedahay. Walaalahayga qaaliga, inta nagu cusub waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe-ka inaad noo saartaan. Maalmahan waa yara yara dansan yahay channelkii. Subscribe-ka channelka noo saara biidni Illahi albaari. Like-ta iyo share-tana waa xaggiina, insha Allahu tacaala. Waxaa weeyo subax qurux badan. Qof walba maalinkan uu soo toosay isagoo nabad ah, caafimaad qaba, lixdiisa lixaad qaba, oo cudur sariir saaray hadduunan jirin, inuu waxa asaga la gudboon uu qabsado ama uu ku dhaqaaqo aad ayay muhiim u tahay biidni Illah. Dad gartana Allah inaga dhigo. Maanta waxaa weeye, hooyada Soomaaliyeeday, noqo qof loo baxsado ama loo baahdo maalinka loo baahan yahay. Ha noqonin hooyo waxba aan la joogin. Khaasatan dhaqaalaha waa muhiim. Maalinka reerkaada uu wax u baahdo inaad wax soo bixiso, meel un kasoo bixiso, waa muhiim weye. Hooyadu hadday noqon weydo hooyo wax looga baxsado, booska hooyanimada way banaysay baan leeyahay. Waa inaad noqoto hooyo meel wax u yaalaan, hooyo meel wax u yaalaan oo meel wax dhigatay, oo maalinka loo baahdo. Ilaan adduunku iskuma totoosnaanayo. Waxaa laga yaabaa qofka kula nool ee aad ku tiirsan tahay, haddaad qof un ku tiirsan tahayba, inta badan soo gabdhaha Soomaaliyeed un qof kuma tiirsana, bini aadan soo kuma tiirsanin, oo ama odaygaada kuma tiirsanid, ama walaalka kuma tiirsanid, ama hooyadaa kuma tiirsanid, ama ummadii culays kuma hayno. Culays baan ilaan dadka bini aadankaa ku nahay. Marka culayskaas faraha badan ummadda ka yareeya. Hooyooyinka Soomaaliyeedow, waa inaad idinku noqotaan dad loo baxsado, dad maalinka loo baahdo meel kasoo baxa, dad guntigooda wax ugu jiro, gabdho wax xasaystay, gabdho wax meel dhigtay, gabadh siro badan leh. Dhaqaaluhuna sir buu u baahan yahay. Haddaad sir lahaan weydo, ood meel wax ku qarin weydo, ood meel wax ku iloobi weydo, ood bilqan iska noqoto, waxaa weeye berri ka maalin maalinka la baahdo meeshii aad adigu dadka usoo bixi lahayd ama dadkii ku caawinayay adiguna aada soo garab istaagi lahayd, inaad adigana baahidii kula garab dhacdo. Marka waa muhiim weeye. Hooyo marka loo baahan yahay baahida dadka ka tirta noqo oo maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyadu sideeda waxaa weye, hooyo waa hooy, waa hoyga lagu hurta weeyo. Ilmaheeda inuu dib ugu soo noqdo, inuu dadkii dib ay ugu soo noqdaan, inay qofkii aas aaska ahaa reerka, salkii reerka, in dib loogu soo noqdo, dib loogu soo laabto, waxyaalo fara badan la weydiiyo, wixii allaale wixii looga baahdaba inay hayso. Dee kolley ma nihin bini aadan baa nahay, wax walba ma hayn karo, laakiin haddana waxaa weeyaan inaad noqoto qof loo baxsado oo wax badan, faa-iido badan lagu qabo inaad noqoto. Hooyaha noqoni iska nool oo iyadoo nool dhimatay, dhaqaale aan waxba ka ogeyn, nolol aan waxba ka ogeyn, reer aan waxba ka ogeyn, iska soo toosto, iska baxda oo iska cunto, iska cabta ha noqonin. Maskaxda Ilaahay uu ku siiyey waa maskax kugu filan. Ilaahay weynaa waaxidkaa maskaxdu ku siiyey waa maskax kugu filan. Aqli buu ku siiyey, lixdaada lixaad buu ku siiyey. Qof waxaa inaad noqoto weeyo qof waxgarad ah, qof sal leh, qof guntiyadeeda aan la furfuri karin, qof sir dhaqaale leh, gabadh meel walba wax dhigatay, gabadh maalgashi samaysatay iyadoon qof bini aadan ogeyn, gabadh wax tabcatay, gabadh wax seef garaysanaysa. Yacnihii baahidii markii hore, xiliyadii hore ee aan maaragtay adduunku xilliba xilli wey, waqtigii hooyooyinkan iyo hooyooyinkan in inaga ad yacni xoogow dhaqaaluhu adduunku inuu fududaa oo maciishadu ay ka fududeed waa laga yaabaa, laakiin haddana sidan wax loo helahayay adduunkan, hantidan faraha badan iyo waxaan soo kordhay shaqooyinkan iyo qof walba wuxuu meel ka qabsan karo, xilligaas waxaa laga yaabaa inay yarayd. Haddana sidaa ay tahay, hooyo aan gunti lahayn ma jirin, hooyo aan wax looga baxsan karin ma jirin. Hooyo walba xoolo gooni ay lahaan jirtay, hanti iyadoo ay gooni u abay haysatay.
Wax Ilaahayow ma hal neefa sacamay ahaato, oy baadiyaha ku darsato, oy dadka walaaladeed u dhiibato, ama iyaduba ha haysato. Marka hooyooyinka maxaa kaa duway maanta? Adigu aad jaanis haysato oo laga yaabo wax yaroo micnaan lahayn, adigu aad meelaha intaad kasoo qajafsato wax kuu dhalahaya, wax kuu noqonaya. Haddaad doonto banaanka intaad wax soo shaqaysan karto, haddaad doontaba lacagta gurigaada ay kugu imaanayso, hantida ay gurigaada kugu imaanayso, laga yaabo inaad lacag wax fara badan aad haysato, meel un ha kaasoo gashay ay xoolo badan ay kusoo galaan, haddana aad dabka ku wada shubayso oona qof tacab la aadan ahayn. Lagama maarmo inaad hooyo tacab leh oo wax meel dhigata oo aqli leh oo wax kala reebata. Waxa lagu leeyahay waxaada kala tashiilo, waxaada kala reebo. Qofna tuubo intay cirka uga soo degto lacag iyo xoolo uguma soo daataan. Ruux walba wixiisa unbuu kala reebtay, wixiisa unbuu kala tashiishay. Ama ha shaqaysto, aroortii ha u dheelmado, ha ka laho, ama qofka laho u dheelmado ha ka qaado oo ha siiyo, oo biil ha la siiyo ama wuxuun ha la siiyo, wixii Ilaahay gacantaada soo geliyo. Noqo qof maalinkaas wax yimaadaan reerku uu baahdo. Ha noqoni hooyo aan sal lahayn, hooyo aan daba lahayn, hooyo aan waxba meel dhiganin, hooyo meel walba wax ku tuurto, matashatiya matashiilata ha noqonin. Raggaa la dhihi jirtay matashiya matashiilato. Qof walbo aadama ah matoshiya matashiilasha hadduu noqdo, yacnihii meeshiisii waxaa noqonaysa baylaha baa ka imaanaysa. Marka hooyada kaga fiican ragga inay tashato oy tashiilato, sababtoo ah baahida koobaad hooyada u qabta. Dhaqaalahan iyo lacagtan iyo xoolahan iyo waxa laga sheekeynayo, markii lasoo wadwaday, lasoo wadwaday, lasoo wadwaday, hooyihii ilmuhun bay isugu imaanayaan. Ragga laftirkooda banaanada ha kasoo eryadaan, ha kasoo qaadaan, nimanka la-eg hala soo dagaalaan banaanada, waxay kusoo qaadaan baxoog iyo xalaal iyo waxay kusoo qaataanba. Meesha ugu koobaad ay kusoo shubahayaan waa hooyadii iyo waxay oola imaanayaan ilmihii bay oola imaanayaan, ama guriga ay ugu dhisayaan, ama waxay cuni lahaayeen bay siinayaan, ama iyadii baa faraha laga saaray. Marka kow, meesha koobaad ee dhaqaaluhu isugu imaanayo, hadduu dhaqaala baaba yimaadana, meesha uu ka baabahayo ee dhaqaala la-aantu ay ku dhacaysa ee ugu xun waa hooyadii iyo ilmaha. Haddii wax la helana, meesha ay ku dhammaato waa hooyadii iyo ilmaha. Marka hooyo waxaad noqotaa maalinka loo baahdo loo baxsado, qof wax ku oola, qof lagu xisaabtamo, qof meel la dhihi inoo geeya, deynta iyo deeqdaba laga qaato, qof maasha Allah tabaaraka Allah ummadiisana ka asturan oo dadka aan gacanta u hoorsanin, hooyo asturan oo gacanta aan dadka u hoorsanin, dadka deymaha yani wareerinin, dadka hantidooda iska qaadanin, qof wuxuu leeyahay aan ku xisaabtamin, waxeeda iyadana maamulanayso, waxeeda dhiganayso hoosta. Sideedana waa idiin sheegay, gabadhu marka ay rabto inay wax qabsato oy dhaqaalaha meel ka gaadho, waa inay sir lahaato. Qof aan sir lahayn waxba ma yeesho. Haddaadan sir lahayn ood wax kala hagaajin karin, waxaada aadan qarsan karin oo aamusnaan karin, oodan shib dhihi karin, waxba ma haysan kartid, waxba ma dhaqaaleysan kartid. Haddaad aamusi weydo, qof laga yaabo nolosha inuu ku fashilmay oo dhaqaalena waxba ka garanaynin, nololna waxba ka garanaynin, dadkana negativeta un kala hor yimaada, inuu kaa kala tuura intiiba, oo hadal xun uu kugu yiraahdo, oo negative uu kugu yiraahdo, waxaan aad dhiganaysa waxba muxuu berri baad ka dhimanayo, sida ay Soomaalidu ku wareegeysato, berri baad ka dhimanay, na waxaad dhigaysa maxay kuu tariyo, na waxaad aruurinaysa maxay kuu tariyo, na guryahaad dhisaysa maxay kuu tariyo, na waxaad waddan ka qabanaysa maxay kuu tariyo, maxaa Afrika lagu falay? Waxyaalaha Soomaaliya yacniga oo gabdhaha Soomaaliyeed waa la dhimanay. Qof nool noolaanaya adduunyadan ma joogo. Qofka wax ka taga ilmihiisi iyo dadkiisi iyo ehelkiisi waa uga tegay, sadaqay u noqon. Haddii wax lagaaga taga, waxaad ka tagto ummadaada uga tagto, haddaad nooshahayna sadaqada qofka aan waxba haysanin waad ka sadaqa badanta. Sadaqadii baad bixini oo ummadaadi baad ku sadaqaysan, oo qofki waxaysanin baad siini, oo ummadda masaakiintaydii, agoontii iyo makastii baad yaad caawini, oo ceelashii biyaha ahayd baad qodi, oo masaajidadii baad wax ku darsanay. Imisaad adigoo masaajid iyo diinta Ilaahay iyo ummadda Ilaahay waxaa loo qabta laleeyahay, aad niyadaada ka damacday inaad wax u qabato, waxbana aad weyday. Halkaana waa lagaaga fiicnaan, meel walbana waa lagaga fiican yahay. Marka qof gabadh aan iyadaba teeda ku fashilantay oo waxba meel u haynin, waxba ka haynin, waxba kala garanaynin, oo meel wax ka qabatala oo meel wax ka doontala, yaa berri ku niyad jabinaysa. Haddaa aadan noqon weydo hooyo sir leh oo waxeeda oo dhan ay hoos u yihiin oo u hadhow halagu arko adoo meel kasoo baxay, maalinkaas qofna waxba kaama qaadi karo. Soo ma ogid? Adigoo meel kasoo baxay markii lagu arko, markii adigoo meel kasoo baxay lagu arko, hadhow qofna waxba kaama qaadi karo. Dadkii ku caayahayay, dadkii kulahaa waxbay meel la fadhiisataa, waxunbay meel ku gadaysaa, wax maala yacni meel ku gada, naa aabaha iyo awowgaaba dhaqankan ma lahayn, waxaad meelaha la fadhiisanaysaa, masaakiin baa lagu moodiyey, masaakiin guryaha hoostooda ku gaajaysan, masaakiinta banaanka wax ka doonanayse, ummadeeda wax kasoo dhacsanayse, shayheeda karinayse, meelaha yaanyada la fadhiisanayse, waxeeda qutulyoonkeeda yoonkii Iyagoo xalaala lasoo dheelmanaysaa ku dhaanta adigoo guriga ku dhex gaajaysan, adigoo guriga ku dhex baktiisan, adigoo waxba haysanin oo banaanka been been siliicadda inta wejiga marsato banaanka lasoo fadhiisanaya been. Naftaadoo dagartay wax ka xun ma jirto. Naftaada ood been u sheegtay wax ka xun ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed oo beenbeentan ku noola intaan iska dayno, khayaaliga ka baxno, gabdho wax qabsado, isku tashaday oo tashiishay oo danaystay oo dantooda qabsaday oo dhexda wada xidhay aan noqono. Haddii xitaa ay qaarkood qaar ay noqon waayeen, qaar ha noqdaan. Oo inta ugu badan maanta waxaa weeye gabdhuhu, maasha Allah tabaaraka Allah, gabdho fara badan oo isku tashadana waad arkaysaa, kuwo weli ciriiriga ku jiro rafaadsan oo caqaynlayana waad arkaysaa. Raggu maxay gabdhaha kaga faa'iidaystaan? Gaajaday kaga faa'iidaystaan. Gabdhaha wada silicsan ee Africa aad aragteen ee ilmaha lagaga cararhayo, ee nin xunoo boorso meeshan ka qaatay uu halkaa ula tagahayo, gabadhiyo isaga ka sharaf badan oo ka qiimo badan hoos isugu soo ridaysa, dhaqaalahay raadinaysaa, wax la-aan ba haysa, waxay ku marmarsoonaysaa, yacni waxay raadinaysaa nolol ay ku noolaatan. Marmarsiya ma iyadu daacad bay ka tahay, laakiin kan boorsada wataan daacad ahayn oo gabadhaas danta kaga faa'iidaysanaya, wuxuu doona ka falaya. Laakiin gabadhu maanta mar hadday waxaysan lahayd oo marka ay iyadoo waxba haysaninba, iyadoo gabadh ah reerkooda ay banaankaa mari lahayd oo dhihi lahayd: "Waxbaan qabsani, anigaa wax soo tabcani, ama waxbaan barani, waxaan bartay baan ku shaqaysan, ama anigaa adduunyadayda iyo magaaladeyda intaan galo wax ka qabsani." Oo warshaaha aad yasaysaan maalin walba waxa loo baahan yahay la cabo wey. Magaalada hadda adduunka haddaad tagto, Soomaalida dhexdeeda aad tagto, meel walba adduunka oo dhan ba dheh, shaahun baa laga cabaa, shaahun baa la biyaha kulul ee karkaraya, caleenta ku dhex jirta iyo inta sokorta lagu dhex daray, cabitaankooda waad aragteen sida loo cabayo. Ciyaar maaha, waa lacag cad oo maalin walba kuu socoto oo gacanta lagaaga dhiibayo oo ilmahaada aad ka biilan karto. Weliba haddaad isbisiyaal ka dhigto, meel caalamiya ka dhigto, qurux badan oo ummadoo dhan quruxda iyo andhe ku garaadyo wey. Soomaalidu meesha quruxda badan bay isugu yimaadaan, meel qurux badan oo kaale arag oo soo jiidasho leh oo dadkoo dhan isugu yimaadaan xataa haddaad ka samaysid, ummadoo dhan baa isugu imaanaysa. Biyahaas hadda waxaa laga yaabaa aroortii kii kaa cabay inuu casarkiina kugu soo noqdo. Madaxaaba dadka ku xanuuna Africa markay shaaha cabayaan, way jecel yihiin, wuu soo jiitaa. Marka shaaha yarka ah yaa laga yaabaa meel weyn inuu ku gaarsiiyo oo aadan filaynin. Marka walaalay, intaad bini aadan hoos fadhiisan lahayd oo nin bini aadan aad hadhow kaaga faa'iideysan lahaa gaajada oo taleefanada kaa xidhan lahaa, adigoo waxaa kuu dhaantay dantaada intaad ku foofto shaah meelaha la fadhiistay. Shaaha caybaad moodeysaa, laakiin biyo madowna ha ahaata, wixii dhaqaale kusoo gelinaya adu waxba kaama gelin. Dhaqaaluhu iyo lacagtu ma laha ceeb, ma laha. Sideedaba lacagtu way qurux badan tahay, waa wax qurux badan oo nadiifa wey. Meeshay kaasoo gashaba, ilaa maad musqul dhaqdid, maad dhar dhaqdid, Ilaahayow maad saambuus gadid, Ilaahayow maad wax uun meel kusoo samaysid, maad baqaar iibisid, maad wax caalamiya ka shaqaysid, maad adduunka oo dhan hadaad doontaadaysid, lacag waa isku mid. Tiyo qurux badan bay kusoo gelaysaa, tiyo qurux badanna waad ka faa'iidaysan, waxbaad ku gadanaysaa. Adiga wax kaa galay maha. Muhiimadu waxaa weeye xaggee dhaqaala hooyadu kasoo saartaa, xaggee hanti u yeelataa, xaggee sidee baan wax u noqdaa, sideen bini aadankan baryahayo oga baxaa, sidee gacanta dhulka aniga ii taalo aan uga bixi karaa, sideen tuugsigan faraha badan ee ummadda ceebtayda aan ku asturnayn, ceebtayda sideen u asturan karaa aniga. War adiguun haddaad gabadha Soomaaliyeed adiguun ceebtaada dadka ka asturatid oo gacantaada horsanaysa dadka baahidaada aad dadka dulsaarka ku tahay, dadka ku dhibsanhaya, miyaad u malaynaysa hadda aad maalin walba aad biil lagu siiyo oo ehelkaada ku biilaan oo walaalkaa ku biilo, hooyadaa ku biisho oo walaalkaa ku biilo oo aabaha ummadaada ku biisho, inayna ku dhibsanayn miyaad u malaysay? Waa dadkii kugu dhawaa awow. Qof kale iskaba dhaaf, waa lagu dhibsanay. Nin ku qabo oo berito ka maalin shalayto meher isku kinkeenay oo aadamaho adduunyadaas Ilaahay aad iska guursateen haba sheegin. Haddaad maalin walba tirahdo kareen baa iga dhamaaday iyo kastuun baa iga dhamaatay iyo rajabeetan u baahan iyo calool baati aan rabaa iyo hooyaday baa soo qaylaysay, awowgay baa soo qayliyay, habartay baa wax u baahan, haddaad maanta dhan ku hayso, waa lagu nici. Wax kugu fali male. War wax gabadha Soomaaliyeed ee keliya bal baahiyahaada daboolo, baahiyahaada daboolo. Noqona qof maalinkii loo baahda aan maqnaanine, ummadda Ilaahay ba yacnihii, maasha Allah tabaaraka Allah, wax ka ah oo ka muuqata oo maalinkii loo baahda aan la waayine wax laga helo oo dib loogu soo noqon karana noqo. Waa midda ugu fiican ee ugu muhiimsan inaad taa noqoto. Horta tiisa daryeelan intuu kale ku dara. Marka hore waa taadii baad soo waa inaad soo daryeesho oo taadii iyo maalayacnigii iyo waxaad iskaga noolayd iyo ha iska noolaatadii ha iska soo toostadii aad ka baxdo horta. Marka dhibkaa faraha badan iyo saxariirtaa faraha badan in lagu koosado, lagu kaarasado, adduunkan culays ku noqono, nimanka culays ku noqono, waalidka culays ku noqono, qaraabadii aan culays ku noqono. Nin inta badan ragga Soomaaliyeed ma tuugsadaan hadday xitaa gaajo u dhimanayaan.
Waa laga yaabaa ku kale inuu shaxaad intu koob shaah inuu iska weydiisto meelihiisa, laakiin waxa dhawaaqaya ilmaha la yaacaya maalin walba dadku u tuugsanayaan ay wareersan waa hooyadii wey. Intay taa inugu dhicin marka inaan ka faa'iideysano xooggeena, ka faa'iideysano caqligeena, ka faa'iideysano maskax. Lacag qofku lacag ma waayayo, hantina ma waayayo hadduu maskax keeno. Idea-ha adduunka maaragtay, lacagta lama waayo, laakiin idea-ha weye waxa yacni fikraddii qofkan uu wax ku heli lahaa, fikraddii wax soo saarka yaa muhiima. Haddii aada hesho taas, Ilaahayna caafimaad ku siiyo, aadna nooshahay, lacagtu way iska imaan. Adigunbaa lagaa rabaa inaad qof nool oo indhaha kala haya aada noqoto. Hantidu meel fogaama jirto, waa waxa aad adigu gacanta ku haysatood kala nadaamsato keliya, waa keli ah. Bariiska kasoo qaatay, 2da kiilo ee bariiska ee maanta aad haysato, adigoo caruur badan markaa haysanin, dad badanna aan haysanin, oo cuntadii ka waran, labadii kiiloba aad dabka ku wada shubtay, tusaalaha ugu yar, dabkii baad ku wada shubtay, cuntadii oo dhan way soo hadhay, qeyb soo hadhay iyo qeyb daadatay bay noqotay. Qeybtii soo hadhay oo laga yaaba 1 kiilo oo bariis ahayd yaa daadisay ilmihii wixii intay cuneen. Beritana meeshii baad af madhan lasoo taaganta. Beritaad kiiladaa bariiskaa karsan lahayd maantaad ku shubatay. Sheekadu waa saas wey. Waxaa marka lagu leeyahay save garayso, wax meel ka dhiga waxaada, waa wixii aad lahayd un si fiican oo qurux badan u maamule. Laguma laha qof bini aadana soo dhac, adiguna qaylo halkaa la istaago, dadka waxay siiya dhaho, tuugso. Ee waxaadunba waxaa lagu leeyahay wax ka kala reebo. Haddaad wax kala reebato ceeb ma aha. Gaajaha haya dilin iyo in cuntada lacagta in la cunaa loogu talagalay iyo in dabka lagu shubaa loogu talagalay iyo waxyaalaha ay meelaha la taagtaagan yihiin gabdhaha maalayacniga ay rabin inay noloshooda wax ka bedelaan, ha dhegeysanin. Waxa Ilaahay ku siiye wax ka kala dhigo. Wuxuu Ilaahay ku siiyey adoo ka gaajooneynin. Waa necba in la gaajoodo anigu. Qofku haduunan meelaha adoon gaajooneynin si qurux badan u nool, wuxuu Ilaahay ku siiyey un meel ka kala dhigo. Maalinka lagu baahdana qof meel kasoo baxay noqo oo dadku ay ku.